Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo agaasimayaal ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa wafdigan kaga hortegay degmada Yogoori ee gobolka Sool. Kulan saxaafadeed soo dhoweyn ah oo lagu qabtay duleedka Laascaanood ayaa maamulka degmada iyo xubnihii la socday wasiirka waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan aan ku soo dhaweynayna u taagannahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Hargeysaanu ka soo kicitinay. Socodkayguna wuxuu ahaa magaalada waxbaa dee waxbaa ka xagga amniga, xagga horumarka, waxyaalo badan inaanu la wadaagno wixii dhibahay ka jirta gobolka. Wixii intaa ka badanna xafiisyadaanu iskaga waraysan doonaa. Muhiimaddeeduna intaasay ahayd, horumarinta iyo nabadgelyada iyo wixii dhibahee gobolku uu tabanayo inaannu kala xaajoonno oo kala la wadaagno ayaa socodka iyagu ahaa.
Saad indhihiina ku aragtaan, maanta waxaan soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Koore. Wafdigaasoo isugu jira uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, xildhibaanada labada gole, maareeyayaal iyo xubno badan oo odayaal dhaqameeda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood.
Wafdiga ayaa markii dambe loo soo galbiyey magaalada Laascaanood, waxaana kulan isxog waraysiya lagu qabtay Hotel Casuura, iyagoo markii dambena ka warbixiyey qorshaha socdaalkooda.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Gobolku waa nabadgelyo 24-ka saac lasoo dhaafay. Mudane wasiir, Ilaahay dhibaataha naga hayo. Waa rooban yahay qaybtii ka mid ah gobolka, qaybana weli waa abaar. Kolley waa isu wareysan doonaa.
Mid waxaa weeyaan shaqaaqadii gobolka ka dhacday oo geeridii maalintii dhaweyto, wixii itaalka iyaga aanu ka qaban karaynay iyo wixii hawl ah. Midna eegmay ahayd iyo halka amuuruhu marayaan. Weliba intaa ku ekaan mayna, inaanu xagga Sanaagna u gudubnina baa qorshaha iyagu yahay. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa nabad iyo raxmaadna, Ilahay waa ka rajaynaynaa.
Indhaindhaynta gobolka iyo nabadgelyada iyo wixii gobolka hore uga dhacay ee aada garan karaysaan, wixii xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan inaanu la eegno gobolka sida ugu habboon ee wax loo qaban karo, guud ahaanba nabadgelyada dalka runtii iyo arrimaha kale ee adeega bulshada la xidhiidha ee dowladnimada ee anigu hadda biyaha oo aan ku magacownahay ay ugu horeyso inaan eego oo mashaariic badan oo socoto oo Laascaanood ka socoto, Ceerigaabo ka socoto, meelo badan ka socoto, inaan bal eego waxa xaaladdu sida ay tahay iyo mashaariicdu siday u socoto, dhulka biyo yaraanta iyo dhibaatada iyo abaaruhu ka jiraan inaan u kuurgallo.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.